Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan dhacdooyinka ugu waaweynaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2015-ka. Warbixintaasi waxaa inooga soo diyaariyey Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Marka dib loo eego dhacdooyinkii sanadkii tegay ka dhacay Gaalkacyo, waxaa ugu weynaa dadaalkii dowladda Puntland ay u gashay horumarka Gaalkacyo oo wax weyn ka bedelay qaabdhismeedkii magaaladu ay horey u lahaan jirtay. Waddooyin waaweyn ayaa magaalada laga hirgeliyey, kuwaasi oo ka leexda laamiga weyn ee magaalada dhex mara. Waddooyinkaasi waxaa ka mid ahaa waddo laamiyahoo ka leexata Jiri Kuweyt kuna eg koontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waddo weyn oo aada ayraboorka Gaalkacyo, Cabdulaahi Yuusuf Axmed Airport, dhismayaal xarumo dowladeed oo ay ugu weyn tahay dhismaha xarunta madaxtooyada Gaalkacyo oo hadda dhismaheedii meel wanaagsan uu marayo. Huteello cusub ayaa xarigga laga jaray, halka kuwo kalena weli dhisma uu ku socdo lana sugaya xarigga jarkooda. Marka laga yimaado dhacdooyinka horumarineed ee Gaalkacyo ay ku tillaabsatay sanadkii 2015-ka, ayana waxaa dhinaca kala jira dhacdooyin nasiib darro lagu tilmaamay oo sanadkii 2015-ka ka dhacay Gaalkacyo, waxaana dhacdooyinkaasi ugu weynaa dagaalkii 22-kii Nofembar ka bilowday magaalada Gaalkacyo oo ay ku dhinteen dad tiradoodu 70 ay kor u dhaafaso, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee la socda dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka Gaalkacyo ay ku barakaceen ilaa 40,000 oo qoys oo Soomaaliyeed. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay muran la xiriira horumarka Gaalkacyo, waddo laamiyah oo la isku qabtay cidda iska leh, taasi oo Puntland ay ka dhisaysay koontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Inkastoo la gaaray heshiis kadib dadaal dheer uu hormuud u ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay weheliyaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, weli si dhib ah loogama wada hadlin wixii dagaalku uu ka dhashay, sababayna in hooyooyin badan ay waayaan kuwii ay jeclaayeen, halka carruurna ay ku agoomowday. Shacabka Gaalkacyo ee labada dhinac ayaa sugaya hirgelinta qodobkii afraad ee heshiiskii ka koobnaa afarta qodob oo magaalada Gaalkacyo ay si wada jir ah ugu gaareen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug. Horumarka ka hirgalay Gaalkacyo waxa uu bilowday kadib markii madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo gaaray Gaalkacyo sidii uu Gaalkacyo uga dhigi lahaa magaalo horumartay. Horumaradan kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku tillaabsatay sanadkii 2015-ka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo si uu madaxweynuhu ugu kuurgalo xaalka shaqo ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay intii Gaalkacyo ay joogeen inay ka qabteen howlo badan oo shaqo oo madaxweynuhu uu horseed u ahaa. Cabdiraxmaan Aadan Shire, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Gaalkacyo.